Habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah aan caawa kula furgi doono fatahaadda ballaaran ee ku dhufatay gobollada Soomaaliya qaybo ka mid ah. Aan fiirino bal gobolka Gedo. Guud ahaan gobolka Gedo waxaa lasoo sheegayaa in bundadii degmada Baardheere ay guud ahaanba biyihii iyo daadkii uu la tegey. Bal arrimahaasi si aan wax uga ogaano, waxaan waraysi kala yeelan doonaa guddoomiyaha degmada, xogeyaha degmada, guddoomiyaha gobolka degmada ee Baardheere, Faarax Turbac, oo qadka hadda noogu jira soo jooga magaalada Baardheere. Faarax, walaal soo dhawow.
Waa dhawahay, waan salaamaya adiga iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waaya Faarax, codkan kor noogu qaad. Faaraxow, bal waxaad warbixin naga siisaa guud ahaan xaaladda guud ee degmada Baardheere oo musiibadaasi daadka iyo biyuhu ay ku dhufteen.
Duranow, xaaladda guud oo Baardheere dabcan waa waxay arkaysa ilaala ka dhambaaliyey, adduunka o dhan baa ayaa ka warqaba xaalad ka jirto. Baardheere waxay wajahaysaa xaalad dhibaato leh oo moogtahay aan la dhayalsan karin oo musiibo rabbaani ah. Muddo ku dhawaad 3 usbuuc ah waxaa da'ay roobab isdaba joog ah oo aan kala qaad lahayn. Waxaa soconayay daadad, qaarna ay bohlaha waaweyn meelaha fogfoga oo bayaha ah ka keeno biyo ka keeno, iyo webigii oo laftiisu biyo xoogan waday. Waxaa marka halkaa ka timid, maadaama roob joogta uu da'ayay, bohlahana ay biyo ku darayeen, magaaladuna ay toog waaweyn ay dhex maraan ama ay dhinacyada ka maraan, biyihii kor ka yimid iyo kuwii webiga oo inta gudihii buuxsamay banaanka u saaray inay banaanka soo hor yimaadeen. Kadib markii banaanka soo hor yimaadeenna ay magaaladii uu ku fatahay oo biyihii ay magaalada si toosa u galeen. Muddo 2 usbuuc ka hor ah magaaladu waxaa dhex maro webiga Jubba dhex maro, labada dhinac bay ka kala degan tahay. Dhinaca daanta galbeed 5 xaafadood oo ku dhawaad ay ku nool yihiin 15,000 oo qoys, markaan si kale u dhigo 90,000 oo qof ay ku nool yihiin, ayaa waxay galeen go'doon rasmi ah oo ay moogtahay magaaladii o dhan ay ka go'een, oo maadaama biyihii ay fataheen oo aagii asaga ahaa buundada xataa agagaarkeeda la imaan waayey. Dadkii ayaga ahaa oo daanta galbeed degan raashinka iyo waxa la yidhaahdo korontada iyo biyaha iyo wax walba oo adeeg oo asaasi ah sida caafimaadka oo kale waxay ka qaadan jireen dhinaca bari bay usoo aadi jireen. Ma jirin goob caafimaad ku taalo, ma jirin goob ganacsi oo raashin lagu gadan karo, lagu gado oo ay raashin ka gadan karaan oo ka heli karaan. Goobta korontada sidoo kale ayna dhinaca kale oo bari bay ku taalay. Biyihiina matooradii biyaha dadka gaarsiin jiray ayaduna sidoo kale biyihii baaba la tagay oo saameyn ku yeeshay dadkaas. Marka waxay galeen muddadii labada isbuuc oo lasoo dhaafay nolol mugdi ah oo dhibaato ah oo gaajo ah oo moogtahay dhin kasto ay dadkaas ay ka dhiban yihiin bay galeen. Maalmihii u horreysay oo ay fatahaaddu bilowga ahayd waxaa lagu gaarsiinayay doomo yar yar oo macmal oo kuwa gacanta lagu wada ahaa iyo adeega wixii laga maarmaan ah lagu gaarsiin karay. Muddo 2 usbuuca haba yaraatee ma jirin wax adeega oo gaaray. Doomihii yararka ahana way ku dhiiran waayeen. Annagaaba ka joojinay markaan u aragnay inay xaaladdu ay khatar tahay, in uu dhimasho iyo moogtahay dhibaato kale horle iska dhalan, oo maadaama biyuhu ay xowli ku socdeen, doontana doomo matoor lahoo moogtahay xoog ku jiri kara biyaha aysa ahaan. Waan joojinay si uu khasaaraha uusan u badan oo khasaaraha loo yareeyo. Waxaa soconayay marka biyihii inay sii faafaan oo ay magaalada inteeda kale ku faafaan, oo suuqa weynaa oo magaalada laftiisa dhammaan ay la wareegaan oo laga baran kaco, oo xaafadihii dhammaan ay la wareegaan, oo dadkii magaalada ku jiray magaaladii markii laga reebo wax yar oo la dhihi karo qiyaas ahaan 10% qoys markii laga reebo, inta kale ay barakac gashay oo ay ka baxday magaalada. Duruufo noocaas ahaa ayaa magaalada soo gaaray. Waxaa noogu darnaa wax walba oo maogtahay magaaladan ay wajahaysay oo ah barakac iyo fatahaad iyo maogtahay inay qaarkood go'doon galeen. Waxaa nooga xanuun badnaa oo maogtahay dadku ay aad uga qaraacmeen oo maogtahay hadda lafteeda walaac badan laga muujinayo mustaqbalka magaalada, waxaa weeye buundadii shala inuu dhaawac gaaray oo labada tiiroo ay ku taagneed tiir ka mid ah inuu go'ay, maantana inay israacday gebi ahaanba ay biyihii ay raacday buundadii oo hadda wax buundo ahoo ku yaalla Baardheere aysan jirin.
Waxaa intaas dheer, duruufahaas way qabeen, intaas ay qabeenna annaga lafteena qayladhaan iyo inaan ogtay doomo iyo wax lagu gaarsiiyo ayaan ka shaqaynay oo xiriir bala sameynaya dowladda.
Way Faaraxow gogosanayna haddii la yidhahdo adoo raalliya. Faaraxow, horta buundada waa imaan doonaa falaqaynteeda, buundadii biyihii baa la tegey, waayahay, magaaladiina way kala go'an tahay. Xagga khasaaraha nafeed maxaa soo gaaray ilaa iyo hadda shacabka reer Baardheere?
Duranow, alxamdulilah, ma jiro wax khasaare nafeed ah. Cid ku dhimatay biyahaas haba yaraatee ma jirto. Markii laga reebo ayaantii ay fatahaadu ay bilow ahayd, wiil dhalinyaro ah oo nin yar ahaa oo buundada inta ka booday webiga isku tuuray oo biyuhu ay la tageen, oo inta baal yaqaano ahaa, laakiin tiisaa gashay oo ku dhintay marka laga reebo, ma jirin wax kaloo khasaare ah oo daadadku ay sababeen, ma jirin. Sababtuna waxaa weeye iyadoo biyuhu ay baaxaddaas leeyihiin oo magaaladu ay go'doon gashay oo suuqii laga guuray oo xaafadihii dhan laga guuray, inuu khasaaraha koobnaado. Sababta keentayna waxaa weeye in dadka mar horeba loo sii digay oo xogta ay hayeen oo qoladan saadaasha hawada ay sii sheegeen inay roobab xoogan iyo fatahaadda Elnino ay imaan doonto, Baardheerana meelaha ay sida xoogan u saameyn doonto sii sheegay. Waxaan sameynay annagoo kaashanayna bulshada inaan wacyigelin sameyno oo dadka aan wacyigelino oo aan kaga digno inay ka fogaadaan webiga iyo meelaha godan oo ay biyaha gaari karaan. Waxaan kaloo sameynay in toga magaalada dhex mari jiray oo inta badan fatahaadaha markii ay yimaadaan magaalada biyaha kusii dayn jiray inaan dhinacyada ka xirno, gudihiisa ballaarino oo cagaf inta la geliyo ilaa dhul gaarayo togaas 6 kilomitr inaan ka shaqeynay oo shaqo badan laga qabtay oo fatahaadda ay yareed marka laga reebo hadda oo wixii o dhan carradii o dhan ay jashatay. Haddana fatahaadda iyo in biyaha korka imaanayo xoogga ku socday in sidaas loo xadiday oo uu ku filnaaday inay togi caadiga ahaa si caadi ay ugu socdaan. Dadaalkaas la sameeyey oo wacyigelin iyo shaqo la qabtay isugu jiray baa sababay inuu khasaaraha koobnaado. Alxamdulilah, wax khasaare ah halkaas wiil oo asagana webiga ku dhintay marka laga reebo ma jirin wax fatahaadaas.
Way hadda muuqaalkii hor yaalla waa buundadii taagnayd oo mar dhoweyd muuqaalka aad arkayseen biyuhu ay dul marhayeen. Guud ahaan biyihii baa la tegey sida muuqata, oo hadda haraagii ka soo haray buundadii baa ii muuqda oo sawir ahaana. Sawirka aan hayo ma saxan yahay sida buundadu u eg tahay?
Sawirkaas wuu saxan yahay. Oo weliba sawirkaas waxaa la qaaday markii u horreysay oo ay buundada go'day oo inteeda kale ay qarsoontay. Inta hadda sawirka hadda muuqanaya ayaa soo hartay marka hore, haddana inta ayadaa way sii baaba'day oo wax yar oo dhinaca shisho oo galbeed ah oo maogtahay yar oo madaxa baa ka muuqda, inta kaleo dhan way tagto, biyaha dhacday. Waxba yaraatee buundo oo meesha hadda ka muuqanaya ma jiraan, waa banaan.
Faaraxow, markay halkaa taagan tahay magaaladii Baardheere, buundadaasaa awalba xataa marka la yidhahdo xataa guud ahaan gobolka Gedo marka la aadayo xataa oo degmooyinkiisa kale buundadaasaa lasii mari jiray. Dabcan dadka reer Baardheere way kala go'an yihiin, soo saas maahan? Oo laba xaafadood bay kala go'an yihiin oo labada dhan.
Ha, oo aan isu gudbin bay isu gudbi karin bay u kala go'an yihiin.
Waayahay, marka maxaa xala? Weli wax maaragtay, maxaan ku dhahaa, si kale oo xal wax loo waxayn karo oo dadka gurmad loogu raadin karo oo dowladda federaalkana gurmad bay sheegaysay, wax mayna ka soo gaareen dowladda federaalka?
Durano, waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka ah iyo annaga maamulka degmada iyo Jubbaland lafteeda wasiirada qaar ka mid ah dadaal badan oo aan gelinay xaafadaha dhinaca daanta galbeed. Maanta markay buundada go'day ma go'doomin, 2 usbuuc kahor bay go'doomeen oo wax walbo adeeg oo dhan ay waayeen. Labadaas usbuuc waxaan ku jirnay qayldhaan iyo wax isku xirxir inaan helno doomo dadkan wax lagu gaarsiin karo. Dadaalkanagii waxaa aad noola shaqeeyey rag mas-uuliyiin ah. Ugu dambeyn maanta doontii u horreysa ayaa soo gaartay oo galabtaba hadda lagu bilaabay inay dadka adeegii asaasiga ay u baahan yihiin sida raashinka oo kale iyo waxyaabaha asaasiga u baahan yihiin in lagu gaarsiiyo. Shaqay bilowday, wayna shaqaynaysaa. Hadduu Alle idmo mid kalena ina way noo diyaarsan tahay inay soo gaartaan rajeynayna.
Waay, intaas waa Baardheere. Kolley gobolkii baad joogtaa, Buur Dhuubo iyo Luuq iyo Doolow ayaga xal ma ka haysaa?
Intaas
War ma ka haysaa?
Urwakaya oo xaaladda aan anagu dareemayno meel kasta ka jirtaa. Meesha la yidhaahdo tusaale Buurdhuubo oo kale, ayadu magaaladii oo dhanba waa laga guray oo meel ka baxsan magaalada yaa iyo dadkii hadda ay u baxeen. Gebi ahaanba magaalada yaa la wareegay. Meelaha ay sida aadka u saameeyeen bay kamid tahay Buurdhuubo. Haddana ogtahay qayladhaanta iyo dadaalka hadda la gelinayo in dadkaas loo gurmadana aad buu u kooban yahay. Waxaa kaloo aan ka warhaynaa oo ay nagu wargeliyeen ragga hadda meesha jooga oo mas-uuliyiinta in buundadii muddo hal usbuuc ka badan inaan babidhaanteeda la arag, oo ay lafteeda suuragal tahay inay xilli horeba sii baxday oo iyaduna sida Tambaar oo kale ayaduna ay biyaha la tageen iyo inay qariyeen. Labadaas bay mid tahay. Hadda buundo Buur Dhuubo oo indhaha la saaro usbuuc ka hor baa yaa u dambeysay. Ayaguna sidaas oo kale culeyskaasay wajahayaan. Luuq oo kale iyadoo dhibaata ka jirtay oo waxaad ogtahay webiga inuu o yahay oo ogtahay
Godoon caadiga ku jirta iyadu.
Godoon caadi ah webigu isku furay, laakiin ayaga alxamdulilah doon baa la gaarsiiyey maalintii shala ahayd. Doontaasaa xoogaa shaqooyin ka wada hadda meeshii. Biyihiina hadda xoogaa inay kasoo yaraadeen yaa xoogaa aan naga soo gaarayo, oo hadda daadadkii inta badan ay noqdeen oo hadda ay xaaladeeda soo fiicanayso, soo noqonayso. Laakiin annagu weli xaaladdu waa sidii, weli xaalku waa cakiran yahay, xaafaduhu waa kala xiran yihiin. Waxaa kaloo annagu aan sii dheernay degmooyin kale in rajabeel uu jiro oo laga quustay in hadda mogtahay awal rajada la qabay waxay ahayd biyahan way soconayaan, maalin bayna dhaafayaan, kadibna xaaladda caadiga kusoo noqonaysaa. Marka waxaan ka quusanay hadda inay xaaladda caadiga kusoo noqonayso, maadaama buundadii oo dhan gebi ahaanba ay go'day. Waxaan ka fikiraynaa markaas sidii intii buundadan dhismo iyo qorshe loo helayo sidii doomihii loo kordhin lahaa oo doomo badan oo dadkaas adeeg gaarsiiyo oo u shaqeeya sidii lagu heli lahaa. Waxaan hadda ku howlanahay kuna mashquulsannahay. Waxaan kaloo ku mashquulsannahay lafteeda buundadii lafteeda hadday go'day in laiska quusto oo laiska fadhiyo buundadii go'da maaha. Iyada lafteedu waxaan bilaabi doonaa dadaal dib loogu yegleeli doono, loogu dhisi doono hadduu Alle idmo. Marka culeyskaasa yaa jiro. Waxaan rabaa yaana hilmaamin, halkaan rabaa inaan kaga mahadceliyo wasiirka maareynta musiibooyinka iyo guddoomiyaha maareynta hay'adda maareynta musiibooyinka heer federaal oo wakti badan geliyey in halkaan Baar gurmad loo sameeyo, doomo lasoo gaarsiiyo, shaqo adag nala qabtay. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan kaga mahadceliyo hay'adda UN OCHA oo howlwadeenadeeda ay aad noola shaqeeyeen oo waqti badan ay geliyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan kaga mahadceliyo WFP oo iyaduna sidoo kale fududeysay oo sahashay in halkaan lasoo gaarsiiyo, diyaaradeeda halkaan lagu keenay. Dadkaas ayaa nagala shaqeeyey in doontaas ay soo gaaraan. Wax kale oo hadda aan ku ballansanahay oo ayna soo gaarsiin doonaan oo doomo kale ana waa jiraan. Hadduu Alla idmo, dee waxaana waa iska masiibo rabbaani ahoo nagu timid, waa qadartuna dee in lagu qanco waa lagu qasban yahay marka.
Waay Faaraxow, marka intaas mahadcelintaa marka laga soo tago, dabcan Soomaalidu waydan daawan doontaa, waana arkaysaa hadday nin ganacsada ahayd. Anigu beesha caalamka iyo hanala ka soo gaaray iyo waxaas iyo anigu ma aaminsanay inta badan wixii Ilaahay ka keena ayaga u taallaa. Laakiin Soomaalida dabcan ganacsato hadday noqoto, qurba joog hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, ayada laqudhooda maxaa ka codsanaysaa, maxaad oran lahayd?
Walaal, waxaan oran lahaa nin horta fadhigaad arkaayo looma saro joogsado. Dadka Soomaaliyeed way arkaan xaaladda halkan ay Baar wajahayso. Dadkuna maanta oo kale haddii aan la garab qaban oo aan la garab istaagin oo duruufta iyo dhibta aan maogtahay lala qaybsan, dee xilli maogtahay duruuftan laga soo kabtay waxaan isu sheegayna ma jiraan. Waxaa marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda hadda federaalka Soomaaliyeed iyo stateka maamul goboleedka Jubbaland iyo bulshada Soomaaliyeed oo inkastoo hadda maogtahay meel kastaba saamaysay, laakiin haddana annagu maanta hadda dhibaatada ugu weyn oo hadda meesha hadda ay ka jirto oo ay saamaysay oo caawa godoonka ah, haddii hadda maanta biyahan ay dhaafaanna godoon sii ahaan doonto waa magaalada Baardheere. Marka waxaan ka codsanaynaa in xaaladaas il naxariis lagu eego, nagala qayb qaato, wakti nagala geliyo sidii buundada dib loogu yegleeli lahaa oo socodkii iyo xaaladii caadigeed loo soo celin lahaa.
Waay, aad baa u mahadsan tahay Faarax Turbac oo ku sugan magaalada Baardheere, guddoomiyaha degmada Baardheere, oo aan ka wareysanay dabcan xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo weliba degmada Baardheere. Dabcan Dadweynow, waad arkaysaa idinkuna ninkii qofkii Ilaahay wax siiyey iyo qurba joogta iyo ummadoo dhan, dadkiinii iyo dalkiinii guud ahaan, gobol kasta oo uu webigu maro, ama Jubba ahaado ama ha ahaado hadday ugu daran tahay Baar Dheere ama Shabeelle ha ahaado, arrintani way kusoo socotaa, xaaladduna way adag tahay. Dowladda federaalka ahi keligeed waxba kama qaban karto. Dabcan waxaa loo baahan yahay guud ahaan meel kastoo dunida gudkeeda ka joogtid, fadlan dadkaaga ku caawi waxay awoodaada, gargaarka la garab istaag. Guud ahaan webiga Jubba baa hadda daadadkaasi, bundadii Baar Dheer waad arkaysaan muuqaalkeeda hadda waa kaasa, waad arkaysaan bundadii dheerarka badneed oo clipkii ka horreeyey clipkani biyuhu ay dul shabaaxahayeen, waad ujeedaan waxa ka soo haray, daadkii biyihii baa la tegay. Waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan Soomaaliya weligiin waa u gurma jirteen dadkiina iyo dadkiina inaad fadhiga ka kacdaan, baraarugtaan. Guud ahaan daadadkani xataa waxay saameeyeen gobollo iyo magaalooyin Soomaaliyeed oo aysan weliba wax webiyihii marin, Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo daadadkii. Marka musiibo waa arrintan, waa arrin guud weeye, waa lagu sii halasii kala daraado gobollada webiyaashu maraan, weliba Jubbada hadda Baar Dheere halkaas ha usii daraatay iyo Luuq iyo Gade iyo, laakiin guud ahaan Soomaaliya dhiifoonaantiinii iyo gargaarkiinii degdeg ahaa iyo jawaabtii arrimahan oo kale ka bixin jirtay idinkaa laydinka fadhiyaa. Xaaladdu waa cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna. Dowladda federaalka Soomaaliya keliya ha ku hadlaynina, dhaqaale awood badan oo dowladda federaalka meel walba ku gaarsiisa ma hayso. Wax ay ku xisaabtamaysa dadka iyo dowladdu waxay ku xisaabtamayaan waa idinka. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhiga ka kacdaan oo dadaalkiina dhankiina ka muujisaan. Faarax, adigana waa ku salaamayaa. Insha Allahi tacaala Soomaalidu way jawaabi doontaa, jawaab bayna bixin doontaa haddii Alla yidhaahdo. Weligood ba arrimaha adag iyo xaaladahan oo kale uma kala hari jirin, dadkuna wuu dheefoon yahay. Waxaan rajaynaynaa in qurba joogta guud ahaan UK, America, Australia, South, maxaan ku dhahaa, South Koonfur Africa, South Sudan, Nairobi, meelahay Soomaalida aada ugu badan tahay, Sweden, meel kastoo Scandinavianka inay ka kici doontaan rajaynaya, dadkooda iyo dadkoodana ay garab istaagi doonaan. Faarax, waad mahadsan tahay. Barnaamijkaad lama intaan ku kulmi doonan waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.